Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaarihii Champions League oo dhacay, taasoo cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay dhaceen. Liverpool iyo PSG ayaa wada cayaaray. Liverpoolna guuldarre ayaa ku dhacday. Guuldarrada ku dhacdana waxaan qabaa in uu sabab u ahay tababaraha Slot, inuu sabab u ahay. Sababaha ugu weyn aan ugu saarayana waxay tahay, waxaan la soconaa Alexander Isak oo aan cayaartooy tababar buuxa qabin oo aan fit ahayn inuu cayaarsiiyey 45 daqiiqa, kadibna uu bedelay, taasoo aan la socona cayaartii Fulham xataa inuusan waxweyn uusan samayn. Cayaaryahankaas in uu ku bilaaba ma ahayn, waxay ahayd cayaaryahan kale oo tababar fiican qabo oo muddo cayaaraya inuu keeno. Frimpong laftigiisa wuxuu cayaaraa half ka naftigiisa, half ayuu dheelay 45 daqiiqo, uu bedelay oo Gomez ayaa laftigiisa la keenay. Gomezna waa lasii bedelay. Taasna waxay ku tusaysaa Slot inuu aad iyo aad uu cayaar ahaan, tababare ahaan uusan ahayn tababare aad iyo aad u dhisan. Oo waxaan la soconaa qaybtii hore inay cayaar isku dhadhow ay ahayd, oo taasoo Liverpool taageerayaashooda ay garab taagnaayeen kooxda, inkastoo qaybtii hore fursad aad u fiican oo goolhayaha ka badbaadiyey, kadibna oo Marquinhos oo runtii aad iyo aad u cayaaray oo kubad kalena isu dhigay. Markii qaybtii dambe lasoo noqdana, Liverpool oo taageerayaashoodu wataan culays xoogle ayay ku hayeen PSG. PSG na aad iyo aad ayay isu difaacayaan. Taasna waxay sababaysay inay Liverpool isku dayeysay inay wax dhaliso, hase yeeshee waa loo diidanay. Oo waxaan qabaa kooxda PSG inaysan ahayn PSG dii hore, oo tababaro fiican inuu u joogo oo Luis Enrique inuu meesha uu joogo, taasna ay adag tahay si sahla kooxda in lagu kala daadiyo. Si kastaba hatee, PSG na waxaan la soconnaa in ay haystaan cayaartooy taya leh oo weerarka uga dheelay, inkastoo Barcola oo ka dhaawacma, aan dhahay cayaaryahaankii Doue oo ka dhaawacna, Barcolana la keenay. Barcolana runtii goolkii oy dhaliyey Ousmane Dembele inuu qayb ka ahay, oo asiga iyo cayaaryahanka Kvaratskhelia iyo Ousmane Dembele inay isla dhaafayeen, taasna Liverpool inay ku jahawareereen, oo gool aad aad u qurux badan inuu ka dhaliyo Ousmane Dembele xariiqinta 18-ka, kubadda uu u baaciyey oo kadibna lugta bidixda uu ku dhaliyay. Cayaartii dhammaadkeedana waa la soconaa kubad oo Barcola gees ka keenay inuu cagta si fudud ugu dhaliyey. Cusmaan Dembelena ilaa hadda 15 gool ayuu u dhaliyey. Difaac ahaanna runtii aad iyo aad ayay u fiicnaayeen, khaasatan kabtankooda Marquinhos oo aad iyo aad isku abaabulay, aad iyo aadna u cayaaray, aad iyo aadna isu difaaceen. Si kastaba hatee, PSG way u qalanta guusha ay gaartay. Liverpoolna waxaan qabaa dhibaatada ku dhacday inuu tababaraha oo laftigiisa mas-uul ka ahay, oo Liverpool waxaan la soconnaa Anfield markay joogaan inay cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay soo dhigaan, taageerayaashoodana ay garab taagnaayeen. Hase yeeshee tababaraha ayaan qabaa inuu qalad weyn uu ku sameeyey, oo sidaan hore u sheegaba Alexander Isak in la cayaarsiimeen oo cayaartii Fulham oo la cayaarsii waxweyn muusan sameyn, oo waxay ahayd cayaaryahankaas inuu kaydka u geliyo oo Maxamed Saalax ama keena ama wiilka yaro Ngumoha oo gadaal oo ka keenay inuu keena ayay ahayd. Si kastaba haatee, dhibaatada ku dhacday oo difaac ahaan runtii waxaan qabaa Frimpong iyo cayaaryahanka kale laftigiisa oo Kerkez inuu lacag badan kasoo bixiyey ay ahaayeen cayaaryahanna aad iyo aad u fiican, laakiin waxaa u malaysaa sida tababar ahaan oo u isticmaalaya inay aad iyo aad ay u liidato. Tababarahan Slotna markii uu yimid kooxda wuxuu ka dhaxlay tababarihii hore oo Jarmalka ahay ayuu ka dhaxlay, kaasoo koox fiican uga tegey, saasna uu ku qaaday horyaalka. Laakiin kooxda hadda joogto shan ka mid waxaa u malaysaa inay yihiin cayaartooy cusub oo asiga uu keena, taasna ay keentay in Liverpool aysan Liverpoolshii hore aysan ahayn, oo goolhayaha, labada difaac oo Kerkez iyo Frimpong inaysan hore u joogin. Florian Wirtz waxaan la soconnaa markuu Jarmalka uu ka cayaari jiray in cayaar aad iyo aad u fiican uu soo bandhigi jiray, laakiin hadda inaaba loo jeedinba uusan ahayn cayaaryahan 116 milyan laga soo bixiyay inuusan ekeen. Alexander Isak qaybtii hore dhan shan mar ayuu kubadda ou taabtay, oo laftigiisa waxaa u malaysaa inuusan u ekayn cayaaryahankii dhaliyihii Newcastle joogay inuusan ahayn. Marka intaasoo dhan markii laysku daro, waxaan qabaa in ay dhibaatada tahay tababaraha inay tahay, oo Liverpool oo lacag badan gaday inay saan ay ka ficnaadaan ayay ahayd. Waxayna ku tusaysaa horyaalkii ay qaadeen Klopp kooxdiisii inay ahayd, laakiin hadda inay cayaaryahano oo asiga keenay inay ku jiraan ugu yaraan kooxda qayb ka mida In cayaaryahano cusub oo la keenay inay tahay Alexander Isak in la keenay. Ekitike laftigiisa uu dhaawacmay, waxaa laga yaabaa sanadkan inta cayaaraha dhiman inuusan cayaarin, xataa cayaaraha adduunka inuu gafo ayaa dhici karto dhaawaca soo gaaray. Marka saas daraaddeed guuldaradii ku dhacday waxaan qabaa in uu sabab ahay Slot, inuu sabab ahay. Haddii aan u gudbo cayaar xiis weyn leh ayaa waxay dhex martay Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa dhex martay, taasoo Barcelona 4 daqiiqa markay socotay kubad difaaca ay qaldeen inuu ka dhaliyey Lamine Yamal oo niyadooda ay soo kacday. 23 daqiiqa markay maraysana Ferran Torres kubad Olmo oo uga dhex bixiyey oo aada u qurux badan inuu ka dhaliyay, oo meeshaas isku darkii 2-2 ay ahaan rajadooda u fiicnaayeen, gool saddexaad ay ka dhalayeen, hase yeeshee offside ahaan looga diiday kooxda Barcelona. Si kastaba haatee Lookman ayaa gool ka dhaliyey, taasoo dhaawac weyn u geysatay kooxda Barcelona. Waxaana la soconaa Lookman sida uu ugu soo biiray kooxda Athletic inuu waxweyn uu ka bedelo. Waxaan la soconnaa Pep Guardiola markuu keensaday Guehi iyo sameeyo kooxda City inuu isbedel uu ku yimid laftigoodana. Waxaa u malaysaa Lookman inuu aad iyo aad u bedelo, cayaaryahan aad iyo aad u dheereeyo, runtiina gool dhalinta iyo dhigidda intaba uu ku fiican yahay. Taasna waxay sababtay in Barcelona inta badan difaacooda markii laga dhex baxo inay calaamada gaduuda ay qaataan, Eric Garcia in calaamada gaduuda la siiyey. Horena waxaan ula soconnaa in cayaaryahan kale uu ka qaatay calaamada gaduuda in laga siiyey lafs-aantooda, oo mar walba kubad markii laga dhex bixiyo difaacooda qalad inay galaan. Laakiin si kastaba ahaatee weerar isdaba jooga ayay ku hayeen, suurtagalna u ahayd gool saddexaad inay ka dhaleen xataa 10-ka cayaartooy markay naqdeen. Barcelona waa kooxda ugu da'yar ee Champions League, hase yeeshee way ka baxeen oo hadda Atletico ayaa meesha soo gashay. Laakiin runtii waxaan qabaa cayaar aad iyo aad u xiiso badan inay soo bandhigeen, laakiin in guuldarre ay ku dhammaatay, Atletico Madridna ay soo baxday, ay ku aadi doonto kooxda Sporting iyo Arsenal kooxdii soo badisa. PSG na waxay ku aadi doontaa Real Madrid iyo Bayern Munich ciddii soo baxda ayay ku aadi doontaa. Laakiin Bayern Munich waxaan u malay doonaa koobkan inay dib u ceshi doonto markaa fiiriso sida ay ku socdaan, difaaxaan inay fiican yihiin, dhexdooda fiicantaa, weerarkoodana oo aad iyo aad u fiicanya. Marka adiga guud ahaan maxay kuula muuqataa Liverpool guuldaradii ku dhacday? Slot ma ka mas-uulahay mase cayaartooyda ayaa tayadooda liidatay? PSG ma u malaynaysaa inay koobka ay dib u ceshanayso, mase Bayern Munich iyo Real Madrid ciddii soo baxda ayaa hor istaagi doonta? Arsenal oo Atletico Madrid ku aadayso ay isku shax dhow yihiin, yaa soo bixi doona ay kuula muuqataa? Ma Atletico ayaa final imaan doonto mase Arsenal? Siday kuula muuqataa waxyaalahaas oo dhan? Bal fikradaada nala wadaag adigoona u fiirinayn koox aadan taageerayn, oo guud ahaan aragtida ama way aragnimada cayaaraha u leedahay adoo ka fikiraya.